Asxaabta ku xiran Sham Official, meel walba aad dunida ka joogtaan, aad ayaan idin salaamayaa. Waxaan rabaa maanta in aan idiin soo gudbiyo shan qaybood oo ah sababta keenta in uu qofka shiiro. Ila dhagaysta. Maxaa sababa korka oo uraya? Waxaa jira fikrado qaldan oo ah in dhididka uu sabab u yahay in qofka jirkiisa uu soo uro ama soo shiiro, balse xaqiiqda sidaa way ka duwan tahay. Waxaa jiro arrimo kale oo badan oo jirkaaga saameyn ku yeesha maalin kasta. Waxaan idiin soo gudbinayaa shan qaab oo ah qaabka kow, jeermiska. Ma og tahay in dhididka uusan lahayn ur? Haddaba xaqiiqda waxay tahay in jeermiska ku dhex nool jirkaaga iyo gacmahaaga waa midka sababa urka ama shiirka. Dadka qaar way ka jeermis badan yihiin dadka kale, sidaa daraadeedna way ku adag tahay in ay xakameeyaan urka jidhkooda, urka jirkooda ka imaanaya ama ka soo baxaya. Baaritaanka la sameeyey waxaa lagu tijaabiyey saabuun disha jeermiska ku nool kilkilaha iyo jirka kale iyo carfisada jirka dadkii urayay ee loo mariyey waxaa lagu arkaa isbedel weyn. Waxaa daawooyinkaas laga sameeyey tufaax, dhuxul iyo maadada sodium si looga takhaluso jeermiska sababa urka iyo in jirka lagu abuuro wax carfaya oo loo adeegsaday carfisada oo aan dhaqso go-in, difaacana ah. Laba, xirashada dharka qaar. Dharka ka samaysan dunta aan dabiiciga ahayn sida rayon, nylon iyo caaga la dhalaaliyey lana jilciyey, maadaama aysan ahayn dhar uu jidhka ka neefsan karo, waxay sababaan ur ama shiir. Dhididka ma helayo meel uu aado ama maro dhuuqda, kadib wuxuu ku dul qalalaya korkaaga, waxaana ka dhalanaya jeermis. Dharka wanaagsan ee jirkana guud iyo kilkilaha u fiican waxaa ka mid ah kuwa ka samaysan suufka dhirta iyo cudbiga. Saddex, cunida cuntada macaanka badan. Haddii aad tahay qof jecel sonkorta iyo macmacaanka, waxaa suuragal ah in ay jirkaaga shiir u yeesho. Waxaa loo garanayaa dhididka macaan. Macaanka qiyaasta ah dhib ma lahan. Sida baaritaan lagu ogaaday, in aad cunto sokor ama macaan aad u badan in aad cunto sokor ama macaan aad u badan waxaa ka dhasha in jirkaaga uu soo saaro khamiir xaddhaaf ah. Macaankii ayaana isu bedelaya alcohol, kadibna waxay noqonaysaa wax soo uraya. Afar, walwalka badan. Xaqiiqdii waxaa jira laba nooc oo dhidid ah. Dhididka ka dhasha walwalka wuxuu ka yimaadaan qanjidhka qanjirada, wuxuuna ka samaysan yahay borotiin iyo saliid. Midab ahaan waa uu ka duwan yahay dhididka kale ee caadiga ah. Waxaa soo saara dareenka walbahaarka ah ee kugu jira. Dhididka ka dhasha walwalka wuxuu leeyahay si gaar ah oo usoo uro. Qodobka ugu dambeeya oo ah number 5, cuntooyinka kulul ama basbaaska leh. Cuntooyinka lagu daray toonta, kaarika iyo waxyaabaha kale waxay soo saaraan kaarbono leh maadada sulfur inta uu jirkaaga ka shaqaynayo shiidida raashinkaas. Saacado kadib marka aad cunto, wuxuu jirkaaga bilaabayaa in uu soo saaro shiir kasoo baxaya dulduleelada jidhka. Sida qiiq aan la arkaynin ayuu usoo baxaa urkaas. Aad ayaad u mahadsantihiin asxaabteena.